Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa SMS TV, kusoo dhawaadaha qodobada ugu door karoon warkeena. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo magaalada Muqdisho ka wado kulmo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Musharax madaxweynaha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Xildhibaan Qaasim Cabdikariin Seed oo ka hadlay halka laga gaarayo 32da xildhibaan ee laga soo doortay gobolka Gedo aan weli ka mid noqon Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Masjidka keliya ee ku yaala deegaanka Weyla Qabe ee Jasiira oo u dhow inuu xirmo. Intee gaarsiisan tahay faragelinta ay ku hayaan wadamada shisheeye doorashada Soomaaliya? Waa warbixin aad ku daawan doontaan warkeena. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu doorka roona weerar dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada Talaabiib ee Israa'iila. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka SMS TV. Iminkana u diyaar garooba warkii oo dhan.